Maalin wanaagsan, Jimca mubaarak saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxa ugu waaweyn saxiixyada cusub ee rasmiga u dhacay waxaa kamid ah Alexander Arnold, kaasoo ku biiray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sidoo kale bedelkiisii Liverpool waa ay ku dhawaaqday iyagana xidiga lagu magacaabo Frimpong, waa kula wadaagi doonaa saaxiibayaal. Sidoo kale waxaan ku daawan doontaan intuu muuqaalku socdo macalinkii hore ee Manchester United Erik ten Hag oo dalab usoo dirsaday laba xidig oo Manchester United baxsadka, waa kula wadaagi doonaa kalluumaysiga odayga hore ka bilaabay. Sidoo kale wakiilka u wada ah Bruno Fernandes iyo weliba xidiga weerar kaga ciyaara Liverpool Luis Diaz oo ku sugan Sacuudi Carabiya, kaasoo wada xaajood kula jira kooxaha Sacuudiga, waa kula wadaagi doonaa. Xidiga bixi doono ma labadoodaba wada xaajoodku ma ku wada siman yihiin? Waa kula wadaagi doonaa saaxiib. Soo dhawaada, muuqaalka like saar, sii share garay, YouTube haddaa ku cusubtaana subscribe soo saar saaxiib yaal. Aan ku hormaro kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxa ay si rasmi ugu dhawaaqday inay la wareegtay xidiga lagu magacaabo Trent Alexander Arnold. Arnold Real Madrid ayuu maray. Sidoo kale sidaa arkaysaan, isla markiiba wuxuu bedelay bio-giisii, wuxuuna ka dhigay inuu Real Madrid player yahay. Macaddo warka ah, Real Madrid player ah. Liverpool wuu iska tirtiray automatically. Haddaba weli sawirkii Liverpool u saaran, laakiin bio-ga wuu bedelay inuu Real Madrid u ciyaaro, sidoo kalena xulka Ingiriiska u ciyaaro ayuu meesha ku qortay. Haddaba Real Madrid sidee ugu suura gashay xidiga inay hadda heleen, maadaama qandaraaskiisu uu dhammaanayo July dhammaadkeeda? Waxaa dhacday June dhammaadkeeda aan dhehe. Waxaa dhacday in Real Madrid ay bixiday 10 malyan oo pound, kaas oo ay Liverpool siiyeen si ay ugu ogolaadaan inuu usoo wareego xidigan Club World Cupka sida uu ciyaaro. Sidoo kale waxa ay Real Madrid cover gareyn doontaa mushaaraadka xidigan bisha uga hartay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Heshiiska cusub ee bishaas kabacdi uu saxiixi doono Arnold waxa uu noqon doonaa, yani waxay ka dhigan tahay intaan amaah waaye, 10 malyana lagu siiyey Liverpool. Waxay ka dhigan tahay in heshiiskiisa sida lasii dareensan yahaba lagu burburin doono, 1 bilyan aa lagu xiri doonaa. Liverpool si fudud adinka haddii laidinkaga soo qaatay, dheeldheel noogama baxo, caadi waayo. 1 bilyan ayaa heshiiskiisa lagu xiri doonaa. Sidoo kale xidigan waxaa la heli karaa Club World Cupka automatically. Waa ay gebagabeeyeen, Real Madrid player noqday Arnold iyo Liverpool waa ay ismacsalaameeyeen saaxiib yaal. Haatan wixii ka dambeeya Arnold waa Real Madrid player, daqiiqadan wixii ka dambeeya kula hadlayo. Sidoo kale Liverpool iyana jawaab ayay ka bixisay Arnold bixitaankiisii, waxayna iyagana dhammaystireen dukumentiyada labada kooxoodba xidiga lagu magacaabo Frimpong, kaas oo bedelka Arnold ay usoo qaateen. Isagana Liverpool ayuu ku biiray, dambeedka midig ayuuna Liverpool kaga ciyaari doonaa saaxiibayaal. Heshiisyadaas ayaa dhaceen oo isdhaafeen labada dhinac. 30 ilaa 35 milyan lacag ah ayay Liverpool kula soo wareegtay bedelka Arnold. Arnoldkii dahabka ahaane sidaas ayuu ku baxay. Waa hagaag, yaa idin soo gocodsiinin taageerayaasha Liverpool, hala horaa looga socdo Frimpong, Frimpong calankiisa taagta. Sidoo kale waxa kale ee yaab kale waxa ay tahay in macalinkii hore ee Manchester United Erik ten Hag uu dalbanayo xidigihii Manchester United joogay. Ninkan waa lagu yaqaanaa xidigoo hore usoo maamulay loofu ku yahay, aada u jecel yahay. Wuxuu aaminsan yahaba in xidigahaas keliya ay kubaddiisu ku socoto. Ma aamino kooxda uu imaado iyo weliba ciyaartooy kale ee uusan weli maamulin, inta badan inuu aamino way adag tahay. Haddaba waxa uu dalbanayaa macalinkan labada xidig ee Manchester United hayaanka ka ah. Mid waa Alejandro Garnacho. Wuu dalbaday, Bayer Leverkusen halaygu keena ayuu dhaha. Alejandro Garnacho waa u baahanahay, maadaama kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen ay lacaga fiican ka heli doonto xidigahan ee iibisay ee labada ah, lacag 120 milyan lagu qiyaasay oo Florian Wirtz ay Liverpool filayaan ay ka helaan, iyo weliba 30 iyo xogaa milyan ninka ay ka heleen. Lacaga 150 milyan ayaa qasnadooda kusoo dhacday, taasoo ka dhigan inay kalluumeysi geli doonaan. Erik ten Hag marka wuxuu dalbanayaa Alejandro Garnacho iyo weliba Antony. Antony sidaa ogtihiin 80 milyan ayuu Ajax kaga soo qaatay markuu Manchester United jooga. Haddeer marka wuxuu rabaa inuu mar kale Bayer Leverkusen geeyo Antony. Mar kale ma aamini doona Irona, laakiin waa uu dalbanayaa. Sheekadan waa la dhahoyaa, ma waa sheek rasmi ah. Labadaana xidig waxa uu doonayaa inuu Bayer Leverkusen kula midoobaan. Antony waxaa kula dagaalamaysa kooxda Real Betis oo haatan amaah kula qaadanayay ku biirista halkaas. Sidoo kale xidigan kale lagu magacaabo Alejandro Garnacho, isagana kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa aad u baadigoobaysiyey macalimu Antonio Conte. Sidaa ogtihiin, Antonio Conte waa ay heshiiyeen isaga iyo maamulka. Ugu dambeynna waxaa laga ballan qaaday heshiisyada uu rabay inaan mar dambe looga bixi doonin, xidigaha uu rabana loo keeni doono. Dabcan dalabyadiisa ugu horeeya sida muuqato Waa De Bruyne heshiiskiisa free ah oo la gabagabayn doono. Garnacho inuu ku dagaalami doono ayaa la rajeynayaa. Garnacho Manchester United waxay ku qiimeynaysaa lacag 60 milyan ah. 70 ayay awal ahayd, laakiin hadda 60 milyan ayay imaatay. Marka Napoli 60 milyan maybe inay khasnadeeda ka bixin karto. Sidoo kale Bayer Leverkusen ayna 60 milyan ma bixin weyne, way bixin karaan. Waxaa kusoo haray ninkaa lagu magacaabo Antony, isna waxaa lagu qiimeynayaa qarashaad gaaraya ilaa iyo 40 milyan, 50 milyan meelahaas Manchester United ku qiimeynaysaa. Marka Real Betis oo asna tartan kala kulmi doonaa. Marka Erik ten Hag waa bilaabay isla markii shaqada ciyaartoydiisa hore inuu dib u raadiyo. Berina Onana rabaa hadduu dhahana hala yaabinina, waa kaasaa. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa ciyaaraha qeybka ah warkan waa war xasaasi ah. Wakiilka si wada jira ugu ah ciyaartoyda lagu magacaabo Bruno Fernandes, kabtanka Manchester United, iyo weliba xidiga garabka weerar kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Liverpool Luis Diaz ayaa Sacuudiga lagu arkay isagoo oo wada xaajood ku sameynaya. Laakiin warbixintu waxay soo baxday, markii hore waxaa loo filayay in Al Hilaal uu kala hadlayo sheekada Bruno Fernandes. Way jirtaa sheekada Bruno iyo Al Hilaal oo lacaga waxay u ballan qaadeen 700 oo milyan uu qaadan doono, lacago waali ah. Marka Manchester Unitedna sida la ogyahay meel weyn ayay ka istaagtay oo xidigan iib nagama aha ayay dhaheen, sida wax badan oo macalinka Manchester United kusoo celceliyey inuu muhiim u yahay kooxdiisa kabtanka Bruno Fernandes lagu magacaabo. Haddaba warka ugu dambeyn waxa uu noqday in kooxda Al Nassr ee wada hadal kula jirto wakiilkan, iyada oo doonaysa Luis Diaz inay keento aan dhehe Sacuudi Carabiya. Waxa ay ka cabsi qabaan bixitaanka Cristiano Ronaldo, marka waxay doonayaan bedelka Cristiano in la geliyo nin dhalinyaro ah. Kooxda Sacuudiga markaan waxay bilaabayaan dhalinyarada Yurub inay aruursadaan, kuwaasna ay lacaga fiican ay kusoo jiitaan. Marka wakiilka labadan xidig wuxuu ku sugan yahay Sacuudiga. Maybe dhanka kale Al-Hilaalna inuu kala xaajoodaan laga yaabaa arrintan oo ay usoo bandhigaan waxyaabaha ugu dambeeya ay kusoo jiidan karaan Bruno Fernandes. Kooxdan Al-Hilaalna waxa ay rabtaa inay ciyaarto tartanka Club World Cup-ka, marka waqtiga haayo oo waxa ay ka sugaysaa jawaab degdeg ah Bruno Fernandes kooxda kubadda cagta Al-Hilaal inuu isagu go-aanka soo qaato, maadaama lacago waaliya ay kusoo jiidanayaan. Haddaba wakiilkan aanu aragna halkay sheekada kusoo dhammaato, laakiin si rasmi haatan Al Nasr ayuu wada hadallo kula jiraa, sida uu wariyaha weyn ee Fabrizio Romano soo wariyey. Waxa ayna doonayaan xidiga lagu magacaabo Luis Diaz. Luis Diaz Barcelona ayaa kamid ahayd kooxaha baadigoobayay, laakiin haatan kooxda Al Nasr ayaa noqotay kooxda aadka u baadigoobaysa. Saaxiibayaal, qodobadaas waa qodobada ugu xiisaha badan ee suuqa waqti xaadirkan ka taagan, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa jirta ciyaar dhowaan soo geli doonto, Manchester United la ciyaari doonto koox lagu magacaabo Hong Kong, kaasoo ka dhisan dalka China. Haatan ayay ku sugan yihiin. 9 saac oo galabnimo ayay ciyaartan bilaaban doontaa. Ciyaartaasi markii ay soo dhammaato, bal mar kale United inay guuldaraysato iyo inay weliba guulo gaartana waan arki doonaa. Shaxdan xoogan oo macquula ayuuna kusoo galay macalinka Manchester United galabta qaybta hore ee ciyaarta. Bruno Fernandes, Casemiro, ciyaartoy badan ay arkayay oo safka qayb ka ahaa. Sidoo kale Rasmus Hojlund oo weerarka uu hogaaminayo. Marka saaxiibayaal, ciyaartaas waxay kusoo dhamaatay iyo weliba waxyaabaha kale ee soo kordha dhanka ciyaarahane barnaamijyadeena tixanaha ilaa caawa ayaa ku daawan doontaan. Maalin wanaagsan.